Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada Hooyo and Me channel. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe, like, share, comment. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan sameynaynaa subag. Halka waxaan ku haysanaa 250 oo laba jeer oo butter ah iyo weelkii aan subag ku shuban lahayn. Subagii hadda diyaarsanaynaa. Subagii aan ku soconaa, waa inuu si fiican usoo dhalaalaa. Subagii aan ku soconaa, butterkii uu soo dhalaalay. Waa ujeedaan caanihii kor soo maray. Marka tartiib caanahaas inaa hoos u aadaa wayaan. Hadda markaa inaad gacanta ka daysa lama rabo, waa inaad tartiib marba dhinac u walaaqdaa ilaa caanahaneta ka dhamaanayaan. Dabkana waa inuu ku gaabnaadaa, haddaa dheeraysid wuu kaa gubanaya, carafta subagaa baabi'isa. Dab yar waa inaad ku sameysaa. Waa ujeedaan hadda caanihii wuu baaba'ay, subagu soo noqday. Waka hadda subagii iyo caanihii way soo kala baxayaan. Wax yar markaa joogtid waa inaa walaaqdaa. Waxaa Waxaa la rabaa caanaha inay ka dhamaadaan. Dabkana wuu ku gaabnaadaa because subaga caraftiisaa dhimanaysa haddii dab badan lagu kariyo. Dab medium inaa ku karisid waayo. Ka hadda caanihii iyo subagii way kala go'een. Waa diyaar, hadda waan ku daminaynaa. Subagii wakaa markuu qaboobay waxaan kusoo shubay dhalada seto oo qalalan oo nadiif ah. Marka waa inaad dabooshaa, meel fiican aad dhigtaa.